Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan jaanti baa khayrta qaaliga mugtunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaakin halaburca wiblowd ila soo dhawaada. Dadkii la iga beeray oo subscribe, like, share, comment ila sii wadaaga, waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, halkan waxaan ku hayaa muuqaal asxaab ii soo dirtay oo TikToka oo dadka qaar ay rumaysteen, ay leeyihiin maxaa ka jira, oo aan doonayo bartana kaga hadlo, dhowr fikirna aan kaga dhiibto. Sidoo kale waxa aan arkayay muuqaalo fara badan oo ay aada usoo duubaysa Nicmo Joker oo weli dagaalkii ku jirta, iyada iyo Daahir Calasow ka bilaabmay, oo uu runtii muuqaalkiisii ama YouTube-kiisii uu ku waayey Captain Ayub, hiilkii uu hiilinayay macnaha Nicmo Joker. Waxaa channelkiisii ku waayey Captain Ayub. Sidoo kale waxaa raaligelin bixiyey isaguna oo markii hore garab taagnaa, isna uu hiilinayay Nimco Joker, Abwaangeesi, oo isaguna markii dambe raaligelin bixiyey maadaama channelkiisa weerar lagu soo qaaday, Nicmo Jokerna ay kasoo duubtay cod, codkaas oo ay soo bandhigtay markii dambe isagoo leh waxaa laygu soo qaaday weerar, channelkaygii baanaan waayi gaadhay. Anyway, macnaha waa la kala wada yaacay, midba meel buu ka dhacay. Dadku waan arkayay in la kala safanayeen oo marba dhinac ay sii raacayeen, balse anigu weli waxaan taaganahay inaan isku soo dhaweeyey da isku soo dhaweyn karo, hadal wanaagsanna runtii aan mar walba aan dhex dhigo dadka is haysta. Inkastoo media ku qurux badan yahayba in la is haysto, la isjiijiito, si aan views badanna u helno, isqabqabsigaana magaranaysa aan lacagta uga dhex qaadano. Sababtoo hadda istaaya istaaya istaa waan nidhi, laakiin wallahi ka tag, ma garateen? Marka islaaya islaaya, laakiin aniga ha igu soo jeesanine idinkiis eryada, ma garateen? Intaan kala celin karayana waan kala celin, intaan hadli karayana waan hadli, viewskaygana horaan ka dhufsan dee. Idinkuna soo dhawaadaan leeyahay, muuqaalkana sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Boota waxaan ku horeynaynaa muuqaal yar oo ay asxaabta ii soo direen. Maxaa ka jira Nicimo Joker inay cayday Dayax Dalnuurshe? Bal muuqaalka yar bay dadku ii soo direen. Muuqaalka yar waa kan, sugaan raadiye, halkan uu yaalaa. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Kan maaha, kan maaha. War halkuu galay? Al ha waka, ila daawada.
Dayax Dalnuurshe reer waqooyiga nooca oo kale waa.
Dayax Dalnuurshe bay tiri, moogtay? Kad baa dadna la siiyey markiiba. Baada eega kusoo celinay, la dhegeysta.
Dayax Dalnuurshe reer waqooyi, Dayax Dalnuurshe reer waqooyi oo kale waa, waxay dhahaan, ma garanaysaa walaalo? Waqooyigu waxay dhahaan adoo kale, ma garanaysaa? Dee barba xamdaah.
Adeeg marka waa isku keen horaan ka bilaabayaaba. Dayax Dalnuurshe waxbay usoo qaadatay. Dayax Dalnuurshe iyo Daahir Calasow mar bay is haysteen. Marka waxay xusaysay muuqaalkan inaad hore adiga iyo Dayax Dalnuurshe aad uga laalaaday, macnaha Dayax Dalnuurshadu haystay Daahir Calasow, saasoo sheekadu ahayd. Deedna Dayax Dalnuurshe markay tiri baa kad la siiyey. Isla Daahir Calasow way ku leedahay badh baa xamde ay ku leedahayna waxay ka dhigeen Dayax Dalnuurshe. Marka editingka noocan oo kale waa isku keekeen ee maaha macnaha wax dee aflagaada ay u geysanayso Dayax Dalnuurshe Nicimo Joker. Bal aan ku socono. Welibana waa dareemaysaan, inkastoo lagu qaldi karo dadka, ma garanaysaa, aan badanaa media aada ugu jirin, waa lagu qaldi karaa, lakiin dadka editingka xaas sameeya laguma qaldi karo. Ila daawada.
Barbaa xamdaah bay dhahaan. Annaga reer Mudugana maxaan dhahnaa, ma taqaanaa? Daaqada dambaa u furan, the behind the window is open bay dhahaan. Raaxa markana maxay dhahaan, mataqaanaa? Labalabuuf.
Sawirkiisa ogaan baa loo soo agdhigay, TikToktana waa lasoo dhigay. Waxaa sidoo kale maalmo dhaweed aan ka hadlayay Shiino Culey channelkiisa Daahir Calis uu ku dhex jiro oo TikTokta editing lagu sameeyey, TikTok lasoo dhigay. Kaasina fake ayuu ahaa oo editing baa lagu sameeyey. Kanna sidoo kale editing baa lagu sameeyey oo waa la jarjaray oo waa isku keen, ma garanaysaa? Hadalka inteeda ugu horeysa Dayax Dalnuurshe baa laga soo qaatay, inta kalena waa lagu sii daayey ay caytamayso, ay u miisayso Daahir Calasow. Markaa sidaa aawadeed dadku waxay moodayaan, maadaama Dayax Dalnuurshe ay maqleen, intii kalena aanu ku jirin ama hakad aanu ku jirin, inay Dayax Dalnuurshe caayayso oo la isleeyahay maxaa ka qaldan oo u geeyey Dayax Dalnuurshe ku haysataa wah. Laakiin maaha sidaa. Macnaha waxaan doonaya inay tuso inay kad badan ay ku jirto. Horta waxa weeye muuqaalka TikTokta lasoo dhigay, dad baa jira dadka isku diraya. Youtuberada qaar baa markiiba la yaacay ama tiktokerada qaar baa markiiba la yaacay. Dad badanna commentiga waxaan arkaygo Nicimo Joker ay ku maydheen, ay leeyihiin maxaa kuu geeyay Dayax Dalnuurshe, maxaad ku haysataa, miyaad ku qajilaysaa, baba baba halkaa loo mariyay. Commentiga aada loogu gafiyeyna taas. Dadka horta waxaan ka dabageynayaa muuqaalka arkay TikTokyada ku arkay, muuqaalkaasi muuqaal jira ma aha. Inanta ayaan lagu gafin. Ma aha Dayax Dalnuurshe inay caayayso, ma aha Dayax Dalnuurshe inay haysato. Macnaha waa dagaalka ka dhexeeya iyo isqabsiga ka dhexeeya Daahir Calasow iyo Nicimo Joker. Waxa weeye horta raggii Soomaaliyeed mid kasta oo dad dhex gelaya mid ka mid ah unbuu hiiliyaa, ama gabadh ha u hiiliyo ama nin ha u hiiliyey. Waxaad moodaa in dadka wanaaggii uu ka dhammaaday. Dadkays haysta dee dad baa ku kala gutan jiray, dad baa wax u kala sheegi jiray, dad baa dhexdhexaadin jiray. Waxaan arkayaa bartaa ka arkayaa dab baa la yidhi gabadhi shiday ama dab dumar shideen ama naagi shiday sidaadba loo yaqaanee yaa madamo. Dabkan ka bilaabmay Nicimo Joker ee Daahir Calasow uu bilaabay, ee uu Daahir Calasow soo sheergareeyey, ee Daahir Calasow markii dambe ka xanaaqday, ee Nicimo Joker ay Daahir Calasow Nicimo Joker markii dambe baalaha kasii riftay, ee markii dambe Abwaangeys soo galay, ee Kabtan Ayuub soo galay. Waxa weeye waa dab aan weligii istaagayn buu noqonayaa, oo rag badan ay runtii isku nici doonaan, inkastoo isku naceenba dee Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow oo dad iskugu dhawaa xagga marka laga hadlayo baraha bulshada iyo xagga siyaasadda iyo runtii ololeynta iyo maxay futaa dhaqda xaggaasa iyo qabyaalada iyo qabiilada la isku dhufanayo waxyaabahaas dee magaranaysaa khaamaha dadkii iskugu dhawaa bay ahaayeen. Haddana se maanta isma arki karaan. Waxay isku naceen waa dagaalka inantaas Nicimo Joker lagu hayo. Waxa weeye horta horena waan uga dhawaajiyay, waxaan idhi intaanayna soo gaadhinba dadkii youtuberada ahaa ama dadkii YouTube-ka lahaa ee shirkadda Google iska lahaa, macnaha intaanay sooba gaadhinba Soomaalida hawadaba laga saaren, iyagaaba Soomaalidu gacantooda hawada iskaga saaraya. Waa mar beri horaan sheegay, waynaga ogeyn wixii ku dhacay dee baalkii uu Daahir Calasow uu ku sameeyey Sharma Boy. Waan arkaynaa haddana Kabtan Ayuub wuxuu ku sameeyey, waan arkaynaa qaar kalena wuxuu ku samayn doono dee garanaysaa. Marka waxa weeye anigu horaan u sheegay, hiilka aan u hiiliyo Daahir Calasow dee waxba soo kordhin maayo, hiilka aan u hiiliyo Kabtan Ayuubna dee waxba soo kordhin maayo. Labadooduba waxa la yidhi laba qof laba qayrin guushiyo bisayl iskuma cawriyaan. Horta in badan bay dadka isku diri jireen, in badan bay labadoodu garabka is haysteen, in badan bay dadka madaxa isku gelin jireen, in badan bay dadka khaatiyaan ay kaga dhigeen heer qabyaalada ay gaadhaan. Maanta labadooda Ilaahay iska hor keenay oy maanta xaqi ku heshiin waayeen, oy xaqdaradii maanta ku heshiin waayeen. Waxa weeye waxaasoo dhanba dadka ku hayseen. Waxaa Daahir Calowsona ka cadhooday uu Kabtan Ayuub maanta janaalkiisa hawada uga saaray, wuxuu dhibsanayaa jirta Daahir Calasow garya gardarraba. Kabtan Ayuubna sababta kaliftay inuu Daahir Calasow kabaha la dul maro oo wuxuu doono ku sheego oo dameer biqlaysa ku sheego, afku doonaba ku caayo, waxaa kaliftay wuxuu dhibsaday baa jirta Kabtan Ayuub. Marka waxa weeye hadaladiinana saas dad u dhibsan jireen, mar kastana hadaladiina dadku ay u diidi jireen. Waxa weeye kolley waad heshiin doontaan si ay noqotaba. Marka halkaa la dhigo wey weliba Nicimo Joker, waxa weeye idinka tiina waxa weeye hal la joojiyo. Dad yaro fara ku tirisaa baa jira oo baasha siyaasadda ama qabyaaladda dhinac u roga oo dadka macnaha iska yar hor keena. Baasha markasta islaaxa, wanaagga, dadnimada ha laga shaqeeyo. Haddaan u yimaado ta Nicimo Jokerna, horta Nicimo Joker arkay muuqaalo aad u fara badan bay soo dhigtay. Nicimo Joker hal baaq baan u furaya, baaqaan furaya waxa weeye muuqaaladu aad bay u badan yihiin. Xagga dhaga hadalkana dumarka laguma gaadho, kabtoodana lama xidho, dumarna wax lala tirsada maaha. Waxa weeye Nicimo Joker aan leeyahay hal erey, halka erey waxa weeye intii aad hadli karisay waad hadashay, intii aad dagaalami karisay waad dagaalantay, intii aad wax iska caabin karisay waad iska caabisay. Waxaa kaa codsanaya inaad intaa ku joojiso wixii dambe ee dagaala ee ku aadan Daahir Calasow. Daahir Calisowna isna mid baan farayaa, midaan faraya waxa weeye hadduu wax shirqoolayo, hadduu wax isdaba marinayo, hadduu filin maagan yahay, waxa weeye inantaasi waa ina Soomaaliyeed. Hadalka adiga kaga horreeyey, gaalka dirgaltiisana sii baa la yidhi. Arrinta inantaas si ay u dhammaato adiguna macnaha kolley dee wuxunbuu ku maqan yahay. Imsuu aamusay uu janaal ka soo dhex hadlay, intuu dee wax farsameeyey, imsuu aamusay oo Kabtan Ayuu janaalkiisa hawada ka saaray. Markaa Nicimo Jokerna kolley bacdu u cunayaa oo kolley wuxun baa jire. Waxa weeye inantaas inaad faraha saa kaga qaado. Nicimo Jokerna hadalku inuu halkaa gaadho maanta oo ummadaas oo dhan hadalku uu gaadho, Nicimo Joker iyadaa sabab u ah. Sababtoo ah Nicimo Joker markii ugu horreysay hawshan ay aragtay hadday iska aamusi lahayd oonay soo duubi lahayn muuqaalka Nicimo Joker iyadoo ooyeysa, aanay media soo gelin lahayn, xaaladdu halkaaba may soo gaadheen. Horta ceeb qof bini aadan fadeexadiisa iyo ceebtiisa inaad raadisa aad baa loogu qurux badan yahay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ceebtaadoo kow taagan afar lama geeyo. Macnaha anigoo Cawil surwaalku anuu iga dhacay buu midi soo dhigay, yidhi Cawil surwaalkii baa ka dhacay, waa inaan uga aamusaa intaasoo quri dadka arka. Laakiin haddaan soo hadlayn adoo surwaalkii baa iga dhacay buu leeyahay, maxaa surwaalkayga u geeyey? Intii inankaasi tusay maa in kale aan sii tusay in surwaalku iga dhacay. Boqolaal kalena way soo hadleen, Cawil surwaal ka dhacay oo cadhooday, boqolaalkaasna boqolaal kale sii tuseen. Marka ceebtaadu mid taagan laba lama sii geeyey baa leeyahay. Macnaha dagaalkiina ceeb uma noqon karta dee.
Dagaalkiinoo meel quraa taagan lama sii badbadiyo. Mar kastoodsa sii jiijiidataan, mar kastoodsa sii caydaan, mar kastood isku sii dheganaataan, oo mar kastoo hadalku sii xumaanayo, muuqaaladuna sii xumaanayaan, ee colaadiinuna sii badanayso, dadka idi taageeraana idi sii nacayaan bay noqonaysaa. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Taynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idiga tegaya sida ayaa amaana Allah. Wixii wanaagga diida waxaan leeyahay dubbe dubbahaasaa la iskaga shaqaynaya ya.